Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo lagu toogtay goob bannaanbaxa, dowladda Itoobiya iyo TPLF oo kala siciiday heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka jirta gobolka Tigreega, booliiska Jabuuti oo aqoonsi kororsi ka dalbaday dhigooda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska Somaliland oo maanta u dabaaldegay 29 guurada aasaaskooda. Taliyaha booliiska Jabuuti oo ka mid ahaa marti sharaf lagu casuumay xuska 29 guurada ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in wax lagu farxo tahay habka ay u dhisan yihiin ciidamada booliiska Somaliland, sidaa daraaddeedna uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay u faa'iideeyaan ciidamada booliiska dalkiisa Jabuuti. Taliya Cabdiraxmaan Cali Kaahin waxaa kale oo khudbadiisa ku sheegay in Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu Somaliland oo keliya madaxweyne u ahayn, balse uu isaga oo reer Jabuuti ahna uu madaxweyne u yahay. Taliyaha booliiska Jabuuti oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa maanta ii sharaf anigoo taliyaha booliiska ee Jabuuti oo jadiida oo markii igu horeysay aan soo joogsaday oon ka qayb galay dabaaldegii ciidamada Somaliland ee booliiska. Aad iyo aad baan igu mahadnaqay horta sidaad noo soo markay qaadeen, aniyo wafti ballaadhan oo ila socdaba. Waad mahadsantihiin. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland uuma tiiday, aniga qudhayda madaxweyne adii tahay. Wax badan ayaa meesha aan aragnay. Waxaan dee jecelahay taliyaha booliiska weydiisanaya, waxaa wanaagsaneed maanta na tustay inaad anigana iga caawido aan kaa faa'iidaysto ayaa rabaa. Jabuuti iyo Somaliland waa dal qura, waa dad qura, waa dad isku mida, wax inoo kala dhexeeya ma jiro. Inaan wada shaqayno oon ammaanka ka wada shaqayno waan ku qasbannahay. Danteennaa ku xidhan, labadeennaba danteenna ayaa ku xidhan, inagoo nin kalaba u dareenin, nin kastaba dantiisa ayaa ku xidhan. Inaan isla shaqayno, gacmaha isqabsano, wixii halkan ku soo duulaya annaguna aan qabanno, inaguna wixii xaggan kusoo ka socda ee xaggaa kusoo duulaya inaad qabataan waan ku qasbanahay. Waxaan jecelahay inaan isla shaqayno, inkastoo da iminka isla shaqayno oo xidhiidh wanaagsan aan taliyaha booliiska iyo anugu iminka intaan meesha imid aad aan u lehay. Kolka hadalka badin maayo. Niyow reer Jabuuti af Soomaaliga uga yar koobano sida de ninkii iga horreeyey u hadlayayo. Waxaa raalli baa idiga noqonaysiin intaa iyo nabadgelyo ayaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa lagu toogtay goob banaanbaxa maanta oo Khamiisa, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xisbigiisa, kaasi oo sheegay in dhacdadaasi ay ahayd iskudaydi. Xabad ayaa Imraan Khan kaga dhacday cagtiisa kadib markii nin hubaysan oo aan la aqoonsan uu rasaas ku furay, sida uu sheegay hogaamiyaha sare ee Bakistan Tahriik Insaaf Asad Umar. Kabtankii hore ee kriketka Bakistan ayaa laga soo kaxeeyey goobta isku soo baxa ka dhacay oo ka baxsan magaalada Gujranwala si loogu daaweeyo magaalada Lahore. Ugu yaraan saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaasta. Ilaa hadda lama oga inta uu leegyahay dhaawacyada soo gaadhay dadka kale. Oktoobar 21-keedii, guddiga doorashada dalka Bakistan ayaa ku taliyey in ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan laga reebo inuu xafiis siyaasadeed u tartamo muddo 5 sanno ah, tallaabadaasoo laga yaabo inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan. Dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa heshiis nabadeed ku kala seexday dalka Koonfur Afrika kadib wadahadallo muddo socday oo u dhexeeyay labada dhinac, taasoo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika. Haddaba heshiiskan ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo TPLF oo ka kooban ilaa 12 qodob waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in xabad joojin laga dhaqangeliyo labada dhinac, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo jabhadda TPLF.
Sidoo kale, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la dhowro oo la tixgeliyo dastuurka dalka Itoobiya, taas oo TPLF ay markii hore ee ay dagaalka bilaabaysay ay ka soo horjeesatay. Waxaa kale oo qodobada lagu heshiiyey ku jira in dalka Itoobiya uu yeesho hal ciidan qaran ah, taasoo iyaduna meesha ka saaraysa ciidanka ay samaysteen TPLF. Guud ahaan, heshiiskan ayaa waxaa qodobadiisa ka muuqda in kooxda TPLF la baabiinayo, islamarkaana lagu daro amase ka mid noqdaan shacabkooda, taasoo labada dhinacba ay si buuxda iskula qaateen. Sidoo kale, waxay labada dhinac, waa dowladda Itoobiya ee TPLF, qalinka ku duugeen inay dib loo dhiso gobolka Tigreega ee ay dagaaladu burburiyeen, islamarkaana shacabka gobolkaasi la gaadhsiiye gargaar bini'aadannimo, dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay colaaduna dib u dejin loo sameeyo. Ergeyda ka kala socotay dowladda Itoobiya ee TPLF ayaa labaduba soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee lagu gaadhay dalka Koonfur Afrika. Heshiiskan ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa ka dambeeyey kadib wadahadalla socday muddo 10 maalmood ah, taas oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo heshiiskani ay qayb lixaadle ka qaateen Midowda Afrika, dhexdhexaadintana uu gacan weyn ka geystay madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo. Dalka Itoobiya ayaa waxaa labadii sano ee lasoo dhaafay ka socday dagaallo u dhexeeya dowladda Itoobiya ee TPLF, kaasoo khasaaro badan dhaliyey, islamarkaana shacab badani ay ku waxyeeloobeen dagaalkaasi. Heshiiskan ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka Tigreega uu aad ugu burburay dagaalkii muddada dheer ka socday gobolkaasi, islamarkaana ay shacab badan waxyeello ka soo gaadhay dagaalkaasi, iyadoo xaalad bini'aadannimo midii ugu darnayd ay ka jirto guud ahaanba gobolka Tigreega. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay heshiiska dhex mara dhinacyada isku haya Itoobiya, iyagoo rajaynaya in lasoo afjaro colaadda labada sanno ka socotay dalkaasi, wuxuuna sheegay inuu u furan yahay inuu hagaajiyo xidhiirka Addis Ababa. "Waan soo dhoweynaynaa tallaabada muhiimka ah ee maalinimadii shalay ka dhacday Pretoria ee lagu horumarinayo ololaha Midowda Afrika ee lagu doonayo in lagu aamusiyo," ayuu xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ku yidhi hadal uu soo saaray. "Waxaan soo dhoweynaynaa bixitaanka gargaarka bini'aadanimo ee aan la carqaladayn iyo ilaalinta dadka rayidka ah ee ka dhalan karta hirgelinta heshiiskan," ayuu yidhi. Waxa uu bogaadiyey dadaalka weyn ee dhexdhexaadiyayaasha Midowda Afrika ee ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Nigeria Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo Koonfur Afrika oo ah martigeliyaha wadahadalkan, oo sidoo kale uu ku lug lahaa ergeyga Maraykanka Geeska Afrika Mike Hammer. Dagaalkan oo socday muddo 2 sanno ah ayaa waxa uu aad u xumeeyey xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya oo ah xulafo taariikhiya, iyadoo maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo afjaray xidhiidhka heshiis ganacsi oo weyn oo kala dhexeeyay Itoobiya, isagoo ku sababeeyey arrimo khuseeya xuquuqda aadanaha. Blinken ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ballan qaaday inuu dhaqan gelin doono heshiiskani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.